Barnaamijka socdaalka nabadda Mudug oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdiweli Xuseen Gorod ayaa lasoo gaarsiiyey Waqooyiga Ameerika, waxaana socdaalka jenaraalka ku weheliyey saraakiil iyo jenaraallo kale oo ciidan, kuwaas oo u istaagay kamiro dhalinta nabadda Mudug iyo Galgaduud. Columbus ayay kula kulmeen haldoorka jaaliyadda, waxayna ka warbixiyeen xaaladda dalka iyo geedi socodka nabadda Mudug oo ay ku lamaan tahay Galgaduud. Waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen nabadda Mudug, iyaga oo xaalad khatara ku tilmaamay xiisadaha ka jira gobolka Galgaduud. Waxay ugu baaqeen shacabka iyo qurbajoogta Mudug iyo Galgaduud in nabadda loo istaago lagana qayb qaato shirar looga hadlayo nabadda oo dhowaan qabsoomi doona. Xubnihii jaaliyadda ee kasoo qayb galay kulankani ayaa taageeray socdaalka nabadda ee jenaraalku hogaaminayo, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen inay garab istaagi doonaan dhan walba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
In si practical ah ama practical implementationka ownershipkeeda iyo mulkiilaheedu ay bulshada leeyihiin, walaalo isu xilqaamay. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay. Aad baan u bogaadinayaa. Mahad gaara waxaan u celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta inooga kala yimid Toronto, Boston iyo ilaa iyo Soomaaliya, Geeska Afrika, gaar ahaan Honorable General Gordon.
Ciidankii cirka ayuu ka mid ahaa, pilot buu ahaa. Maalin baan markaa waxaan ku kulannay in halkaa fadhiyo nala joogeen kala baaqaana maalmaha la magacaabayey madaxtooyada. Sheeko dheer oo taariikhdii Soomaaliya iyo wuxuu jeclaan lahaa iyo wuxuu soo maray buu nooga sheekeeyey. Maalmo kabacdi baan waxaan arkaa isagoo la magacaabay. Wareedha, ninkii sheekada badnaayo waxaa idinku dhurahayay waa la magacaabay, bal wuxuu kuu sheegayey inuu run ka ahayd iyo in kaleeto bal fiiri baa isiriyo. Dhowr qodob baan iska khulaasaystay, waa fiiriyey, ayaan baan marka isha ku hayay. Shan qodob baa ugu muhiimsanayd sheekadii tirada badnayd. Nabadda Mudug baa ka kow ka ahayd. Ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya markii ay rabaan in meel ay fadhiyaan xaruna laga wareejiyo, oo xataa ma aha howlgalaya, meel kale la dejiyo, waxay ahayd inay wasaaradooda difaaca iyo taliyahooda ciidanka ee waddankaasi amarka uu soo bixiyo. Waxaa laga yaabaa markii amarkii go-aheerka ay soo helaanna inaan baahidaasi ayba sii jirininba. Waxyaaluhu ka cabanayay bay ka mid ahayd. Saa ogtihiinna maalinkii la magacaabay baa ugu dambeysay amarka. Markaa hadda waxay ka qaataan gudaha, oo waxyaalihii uu ku guuleystay bay ka mid ahayd. Gaalkacyo waxyaalihii uu ku guuleystay bay ka mid ahayd qodobadii.
Safarka nabadda oo aada waddo adiga akhyaarta kula socoto aad baan usoo dhaweyneynaa. Nabaddu waa wax qiimo badan weeye, weliba dhinaca aad ka waddo dhinac adduun iyo aakharaba ajar laga helhayo weeye, sababtaa waxa dhagaha nagu soo gaarhayaan wax sahlan maaha maalin walba.
Nabaddu sideedaba waa furaha nolosha. Haddaan nabad jirin, nolol ma jirto. Janaalka Ilaahay baa kusoo guuleeyey, howlo badan uu soo qabtay, in kalena waa u dhiman tahay iyo ragga la socdaba. Waxaan leenahay, jaranaale, war badan nagama buuxo, war aduu kaa buuxa, waana kaa dhegaysan doonaa.
Waxa kugu dhintay wiilkaaga boqolowga ahaa adigaa iska dilay oo kaa dhimayna adiguu kaa dhintay weeye. Marka dadka arrintaasi inaan soo afjarno, saraakiishii inay mar kale dhahaan cadowga dibaddiina waa difaacaynaa, kuweennana inaan ma aragtay dhiigga daadanayna inaan joojinno, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mudug haddii nabadu ka dhacdo, Soomaaliya nabad baa ka dhacda. Tuulo ka mid Soomaaliya ka mid a haddii nabadu ka dhacdo, nabad baa Soomaaliya ka dhacda. Miyaa isku diidanna? Marka waxaan rabnaa inaanan light u qaadan, si fudud aan u fahanno arrintan culayska ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay. Hadda waxaan hameen hore iyo maanta ii sheegaya, iyagana loo soo sheegayay, In dhalinyaro yaryar oo guddiyo la abuuray magaaladii Gaalkacyo, tiimam guddiyo isda hoos yaalla oo dadka siday isu leeyihiin laysugu xiro.
Waxaan idinka codsanaynaa inta aad nagala joogtaan iyo inta kale oo idinla waday hawshaas, ama gobolkii joogta ama dabadda joogta oo ka soo jeeda gobolkaas, iyo inta kaleo dariskaba la ah oo colaadaasu taabanaysa hadday fido, inaad meeshiinni ku haysaan nabaddaas, ku xajisaan baan aad idinkaga codsanaynaa. Waana wax farxad leh, waa wax muxuu ahaa waxtar u ah dadka. Taasna saasaanu idinka codsanaynaa, idinkuna boorinaynaa. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa labadan, anigu ragga intiisa kale aada isu naqaan, laakiin labadan Generaal aad baan isu naqaanaa. Annagoo yaryar baan isnaqaanay oo aad dhalinyaro oo ah, inaan kusii dheeraado ma rabo. Muxuu ahaa, iyana waa og yihiin.
Soomaalidu waxay isku haysaa dhul la kala haysto, xoog lagu kala haysto, dhul hadda la doonahayo, dhul ka dhexeeya, ceel baa la isku haystaa, carshin baa la isku haystaa. Waxa Soomaaliya isku dilayso dhan waa dhul 90%. Arrintaas marka labadaas arrimood marka daawadooda waxaan leeyahay saddex arrimood baa u daawaa. Marka koowaad, ninka la yidhaahdo qaaliga, wadaadka qaaliga ah, waxba ma qaban karo hadduuse dowlad iyo fulin hayn. Qaali markuu qaali yaho, markuu boliis haysto fuliyo wax. Markaanu hadda nabadoonayno, haddaana fulin haysan, wax noo qabsoomahaya waa yaryihiin. Fulintii marka yaa laga rabaa? Waxaan is leeyahay dowladihii Soomaaliya soo maray burburkii kadib way ku fashilmeen inay Soomaali mideeyaan, inay isku raadshaan, inay dibishuyin u qabtaan, waayo ayagaa dowladda oo fulin leh.
Safarkii nabadda waa sida Jeneraal Gorod mataqaana oo wada la mid tahay, oo macnaha Allah naxariisto uu wada qaabkaasoo mataqaana ku saabsan inuu gaaro ummadda Soomaaliya, mataqaana asoo safraya, ku safraya, dhul ku safraya, Abwaan Hadraawi, Allah naxariisto, mataqaana uu bilaabay hawshaas. Marka gobollada hadda maanta laga sheekeyn rabta waa muhiim, oo Gaalkacyo iyo mataqaana iyo Marko hadda macnaha ka mid tahay, ama mataqaana ay ku jirto mataqaana xataa dhulka xataa Geda iyo mataqaana iyo Jubbaland, isqabsiga iyo dagaalada sokeeye weli way socdaan. Marka welina macnaha lagama heshiin mataqaana. Marka calaa xaal waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, annagaa qayb ka ah markaan runta ka hadalno, oo macnaha bixina mataqaana dhaqaalihii bixina oo dadkii mataqaana ku taageera inay dagaalamaan. Haddana waxaan leenahay mataqaana nabada u baahan.
Oo wixii qaranka uu idiin soo tababartay oo la idiin maalgashtay baad haysaan, dadkiina inaad nabadaysaan, waana wixii qure maanta Soomaaliya ee u baahnayd. Intaa waxaan ku darayaa anugu qoladayada marka qurba joogta, maxaynu kaga qayb qaadan karnaa oo ku taakulayn karnaa? Intaynu soo labisanno inaynu u sabcinno, dhegaysanno, wax micnaha samayn mayso. Waxa ugu yaroo aynu tari karno waxaa weeye dhaqaalihii aynu ku bixin jirray meelaha laysku laayo labada dhinac aynu joojinno, iyaga u wareejinno. Intaas aan samayno.
Ciidamada furunta iyo xuduudaha inay ilaaliyaan baa loo diri jiray, laakiin tan laftigeedu waxay ka mid tahay muhiimadda ay leedahay ayaa tustay inay shaarka u soo xidhaan oo ay nabadda ka midho dhaliyaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana codsanayaa reer Columbus, si gaaray muhiim inoogu tahay, Gorod inoogu yahay, wixii aan fari lahayn iyo wixii talagelyo aan dhiibi lahaynba, waxaan u malaynaya inaan jeebabka u buuxinayno aynu oo aynu wixii naga guuxaya aynu ku shubi doono, insha Allah.
Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira oo dagaalada iyo isdilka iyo qabaa'ilka, dadkeena qurbaha jooga qaybta ugu weyn baynu ka qaadanaa, waa maalgelinaa, saxaafad iyo waxaynu ku furaa iyo bare bulsho hadda soo kordhay oo dhibaato ah, YouTubeyo, waxaas oo dhan oo halkaa laga huriyo. In nabadii la yiri wararta colka waraf ma lagu dayay baa la yiri, in maanta to rag saraakiila oo jenaraal ah oo dadkii dalka usoo halgamay ay maanta to dibadda yimaadaan oo yidhaahdaan annaga nabadii ka shaqaynayna oo dibaddaanu kasoo bilaabayna, waa farxad kaleto ogooniya caawa halka aan markhaanti u nahay weeye.
Waa qadiyad aada u weyn oo annagoo dhan noo wada ah benefit. Waa garan karaa hadda la joogo magaalada, macnaa gobolka Mudug, dagaalo badan baa ka socda, Soomaaliya dhan buu ka socdaa, laakiin waa in meel laga bilaabaa. Qadiyaddan hadda caawa aan ka hadlayno oo maanta soo gaartay North America maaha mid aan naga bilaabnay, waa mid laga bilaabo waddankii gudihiisii, laakiin nala soo gaarsiiyey. Laakiin waxaan u istaagnay arrintaas inaan ka shaqeyno. Waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan wada shaqeyno.
Marka waxaan codsanayaa meeshii aan diaspora haddaan nahay, anigu aan ka mid ahay, Aanu ku jiri jiray ilaa waxba been lama sheegay, adduunkuna baa dagaal isaga jiray, iska ragga iska dhacis baan ku wada jirnee, inaan u bedelno nabad iyo haddaa at least wax kaleba meeshii dagaalkii colaaddeena u bedelno nabad, nabaddaasna ay noqoto messagekan u yimid Generaal Gorod iyo tiimkiisa u yimaadeen aan wada nimid, waa inaan ku bedelnaa war nabadda, war nabadda, si ay Soomaaliya nabad u bilowdo. Hadda Gaalkacayna nina xantiisa ma ogee, waa meelaha la dhaho waa meeshay ka bilaabatay dagaalka Soomaaliya. Haddana waxaan rabnaa inaan ka bilaabno nabadda Soomaaliya.
Inta aan safarka wadnay oo aan ka shaqaynay, magaalooyin badanna waa soo marnay. Aniga hadda sanadkan keliya waxaan umaleynaa 20 wadan aan soo maray ilaa 2024 keliya. Intaasna meel kastoo tag waxaan gaarsiinayay dadka nabadda. Hadda anagu waa sii socdaayo, meelo kale waxaan socdaa Afrikadaas ah. Adeer markuu messageka noo keenay waxay ahayd xoogga geliya nabadda, nabadda ayadaa lagu liibaanayaa. Marka waana ogeyn inay abaabulka dadka iyo wacyigelinta iyo inay waqti qaadanayso, time qaadanayso. Aniga marba caawa uma soo istaagin inaan khudbadeeyo. Wax badan oo shaqa la soo qabta waxay ku jirtaa jiraan. Waxaan rabay xitaa shirka markii la abaabulayo gabdhaha recommendation aan siiyey, waxaa iri noogu horumariya ay su-aalaha gadaal aan ka qaadan iyo dadka mataqaanaa. Runtii saasaan jeclaan lahaa. Wax badan oo detailsna waa heli leedeen, information ah, shaqo badan oo lasoo qabta ogaan laheedeen. Shaqo badanna way dhiban tahay oo gobolada kaleeto dhan inay nabadda gaarto.
Gaalkacyo waa idin sheegay, nabad baa ka jirta. Waxa weeye walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Ku celcelinta aan ku celcelinayna waxa weeye inuu dheeraado nabadgelyada ay haystaan weeye, laakiin Gaalkacyo nabad baa ka jirta. Waa ognahay dhibaatada halka ay ka jirto, Galmudug bay ka jirtaa, weliba labada dhinac. Gaalkacyo inta ay xukunto hadda dagaal baa ka jira, colaad baa ka jirta, laakiin waxaa ka weyn midda kale. Mid yar iyo mid weynba waa maraynaa, meel walba waa tegaynaa, geedaha hoostoodaan u seexanaynaa. Waxa ciidan ma wadanayno, odayaasha iyo waxgaradka ayaa noo noqonaya ciidan iyo protection. Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Marka waxaan rabaa hadalka inaan ku soo gebagabeeyo, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Itoobiyadii aada ogeydeen oo aan ku qabsannay muddada yar baa maanta nala ka yuraynaya. Waxaa keenay 40 sano oo nala curyaamiyey oo international community-ga ayna curyaamisay. Maantayna dhibaatada Soomaaliya jirta dowlado badan oo muslim iyo gaalo leh ayaa ka dambaysa.
Waa heshiin karaan, nabad deris bay noqon karaan, walaal bay noqon karaan. War waa isdileen oo waa isdhaceen oo waa isxanteen oo waa isxasteen oo waa kala guureen ilaa iyo maalintaad weydeena ilaa maanta inta ka dhexlana way socotaa. Oo waa midda hadda gabadhu sheegaysay, haddaabaad moodaa inuu soo kala qaatay oo waxaad moodidba in la yidhi war waa 91-dii oo dadku ay xiise u qabeen meesha la yidhaahdo dagaalada. Hadda gobolkan la yidhaahdo Galgaduud baa ugu darasay sheegtay, waa runteed wey. Waxaan u kala qaybinay marka labo. Waxaan nidhi inaan dadka Soomaaliyeed nidhaahno war nabda oo weliba gobol gobol u heshiiya, gobol gobol, oo gobol kasta intay isku laabto. Waayo haddii la yidhahdo qabiil ha loo heshiiyo waa la sal gaari waaye. Qabiilkaa tiraahdo muxuu ahaa heshiis ha heshiiyo, kii kalaa masayrahaya. Laakiin gobolku qabiilkii o dhan baa ku dhan, qabiilkii oo dhan baa ku dhan. Arrinta labaadna waxay tahay waa gobolka Mudug. Gobolka Mudug sababtaa saasuu leeyahay waa laba arrimood wey. Mid waxbaa ka bilaaban oo hadda 2017-kii sidii uu sheegahayey muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shariif, 2017-kii baan ka bilownay nabad, muddo 5 sanana way socotaa nabaddaasi. Ilaahay mahadee ka gaartee, hal sano markay nabad ku joogeen oo ay nabad qaateen ayaan ku laabtay. Markaasaan waxaan daysaday hal sanoo dayn ah oo nabadaha daysaday. Dadkii waxaan war dayn isiiya, nabad hal sano isiiya. Sababtu maxaan saas daynta uga qaadanaya waxay ahayd hadday 2 sano nabad ku joogaan dagaalka waa iyagaa diidaya, waxay leeyihin maya adeeroo aniga hayla soo gelinina, waxa kan iga daa. Waana dhacdo, waa mid hadda 5ta sano maanta sii maraysa. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celinno nabaddii ay 5ta sano ilaalinayeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada isdhexgalka, Dumarka, maamulada meesha ka jira iyo dhammaan inta waxgaradkaa oo ka shaqaynhayo o ilaalinhayay nabaddaas.
Mudug runtii waa anigu waxa igu dambaysan olma yara. Waagaasna waqtigii waxay ahayd, I think, kala xirnayd. Waxaan tegay last time 2010kii baa hal mar safar ku tegay, anigoo waqtigaas high school ka soo baxay. Marka waqtigaas waqti ay kala xirnayd bay ahayd meesha. Marka waana isku dayay dhowr jeer inaan dhaafo. Runtii dad badan baa igu dhahay way adag tahay in safarka la dhaafo. Marka waa aad baa ugu faraxsanaya runtii horumarka la gaaray muddadii koobnayd, oo generaaladu sharafta leh ay ka qayb weyn ka ahayeen runtii in magaalada isku furo, bulshadana hadda si sharaf leh ay ku wareegaan si nabad ah, ganacsi isdhaafo, oo wax aad iyo aad lagu taageero. Marka anigana waa reer Mudug, waa abtiyaashay.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo wafdigan ballaaran ee Soomaaliyeed ee afkeennii ku hadlaya hooyo, oo ah madaxdii xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya oo caawa meelo fog fog idinkala hadlay oo idin yidhi: Ilaahay amarkiisi qaatoo midooba. Haddaad midoobi weydaanna waxaa idinku dhacaysa saddexdii dibi, kii caddaa, kii madoobaa iyo kii gaduudnaa. Waxay idin dhaheen farriintoodu: walaalo isdilay, isdooxay, islaayay xabaalahay badiyaan. Intaan maqlaynay, Ilaahay wuxuu ammaanay dadka hadalka dhegaysta: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Kuwa warka dhegaysta oo wixii fiicanoo faa'iidela ka qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Waa kuwa Ilaahay hanuunshay, waa kuwana caqliga leh, the people of understanding. Ilaahay hanagu anfaco. Waxay ka hadleen si gaara nabadda gobolka Mudug, waa Gaalkacyo, waqooyi iyo koonfur. Anigu Baraxley iyo Suusaxley ma dhahayo, waa idila kaftabaya raalliha. Gaalkacyo hadday noo hagaagto, Ilaahay idankiis meelaha kalena waa noo hagaagayaan. Waxaa kaloo la sheegay Galinsoor, Galdogob, Cadaado, Caabudwaaq, sii soco, Hiiraan, Dhuusamareeb, Gurceel, Xeraale, meel walba bay ka hadleen. Waxay kala hadleen halkan dadkii fadhiyey nabad. Iscafiyaa laydin yidhi, laakiin waad qosasheen. Tarasantaha iyo shilkaha iyo baasuukaha iyo dhishikaha magaaladan baa laga diraa. War ma beenba?